Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka way baaska dabridayana bahda Amandorey Garis Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsay tagna bogo joogto culuso eedii eeda mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana. Ramadaanul kariim yasin lana meel kastaysin roogdan. Ilaahay mayba waaye soonkan iyo salaadan aqbala. Walaan hangali hadda walkalad ma eh meel munaasab an hayn antena life hagal iyo rooga, laakiin sababtaan hangali mayba waaye dhibaatada iyo dagaalka iyo maaragtay xabadda hadda ku dareerta mayba waaye degmada Diinsoor. Runtii mayba waaye eed iyadan ku xungno, mayba lenaa oo anka baaqane dadka walaalnyo ee oo ehelka i qaraabada ee abti aysanka ee oo maaragtay degmada Diinsoorka dagaalamayaan, may baan ka baaqane intii maaragtay si deg deg e dagaalkii on roojiyaan. Walayo ka dagaalamahayaan wal macno leh oo geeka la sheego koro langa mayba waaye idis laku hoogay, laku usuday, laku usuday mise habartiis maaragtay insheegada la kufsaday. Dagaalka intaa ku bilaawday maya lanko beer abuuradoo beerta lankaseeday la goori may leh wal macno leh oo geeka dowha may iska khilaafteen hooba la er oyo sheego koran lamada dhina ma jara. Haddana saas eta mayba waaye dagaala la huryahay, maaragtay gorinisahay sida rasaasa Baydhabo laku dhiibahay, huba Baydhabo laku dhiibahay. Dagaalka mayba laku huryahay magaalada Baydhabo laku huryahay maamulka Koonfur Galbeeda aaw i ahana an eh lamada dhina qolo kasta erita ku taabadahaya iyo maaragtay insheegada erita oo maaragtay dagaalka huryahayan. Runta mada laku sheeg hadal runlun sheegna beenga an kaayanga lere. Degmada Diinsoor mayba rooge ciidamo federaal ee roogan, ciidamo oo mayba waaye insheegada maamulka ku tirsan oo Koonfur Galbeed ku tirsan, ho daraawiish nagada lahayn, ho booliis nagada lahayn, ho walkale nagada lahayn, ho roogan. Ciidamadaas ay meelo roogaan ma eh lamada beelood ishaysadan leh ma eh ciidamo 98 Digil Imirafle meelasay roogaan. Maay dadka oo maaragtay ciidamadaasay xukumayaan, dadka maamulka eh, dadka mas-uuliyiinta eh, dadka madaxda sheegadayaan ma awoodana ciidamadaasay inti la fasax oo la era magaaladun i agagaarje lan qori ka qaado korma leh, lan habadkaridi korma leh, lan dowha korma leh inti la era ciidamada xarada oo dadka ka jirano meelo ku fiirsadahayaan, habshantumahayaan, haanba haan kale rasaastaha si aan may ero koro amar noocaase may dhiibo koro mis amarka noocaase afka ma qobodow, amarka noocaase afka may qobado waaye olan ero waaye maaragtay dagaal ay roojiyoy lan Diinsoor iyoonay agagaarja tuulooyinka ha ka reeraysan lanka dagaalama korma leh ma ero koro ma awoodan lamada beelood barunta madalan sheega ma awoodan binaanka Diinsoor intiyo seedan meeli ka dagaalamaan ma awoodan. Sababtee mayba waaye Arsenal meeli roog iyo dhonga la qarramsade. Marka mayba waaye idoogun mindilyaalkun iyo mininkun la ku warwareegde, hanga la buri, hanga haddana la buri, hanga la ragadi, hanga lanko laku dili, hanga lanko laku dili. Taasay mayba waaye sheegada wal maamulka raallo ku eeyu. Saas daraadiye mayba an sheegay aakhiri adduunyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen nkawiinyi i walaagi is hoos rooga xildhibaan ho nagada lahayn, ho wasiir nagada lahayn, ho nooc kasta nagada lahayn yoolan haysad dagaalka meelasay ku dara waayo meelasay oo un ogna Diinsoor oo un ogna intaa kasin cunuqabateen saaran gaariseeda un lahayn oo gaari dameerkii meeliseeda la gubahay oo diyaarad oo maaragtay meeliseedasan lahayn oo maaragtay yooba maaragtay ishagada dhibaato adduunya haysata oo maaragtay nololinka humayta ka noolan geeka ilaahay siinka dhari lanka gori wed heganoo dhig lan masaakin asha abe ho bad rasaas e ka dhiida inta laka daaweeye, inta lijeeye, inta maaragtay dhiigbaxan dhimade, oongan dhimade, daawlaangan dhimade, dhakhtarlaangan dhimade. Saas daraadiye may et wala maaragtay dadka masaakinta oo ilaahay oo yooba cunaqabateen i rafaad iyo dhibaato adduunya haysata oo n awoodna habada kamirta iyo ka afurayaan n awoodna oo gargaar meela n seedahay an lahayn oo maaragtay lan gurmadahay an lahayn eleenta dadkaasay masaakinta eleentiyo la kaharbi qolo kasta maaragtay in sheegada mas-uuliyiintii intii ho ka weeran oyo kaleyin aboosharow may ada reera hubalo taageersanta san erto haan siyada ku dilnay maaragtay haan burini haan kalena intii ho ka weeran kale may ada reera hubalo la jartay maya rasaasa hadda helnay sawal weelahayne sawal weelahayne.
War walaagasay may basiin lahaa Ilaahay koobsada. Lama qabiilba hadduu walaay ku bilaawdo maalintiin koroyti maana ku damboy magaajo ma sheeganon. Geelida si la weelina ma eraan, dabare si la weelina ma eraan. May basiin lanaa lamada beelood oo walaalo ehelka iyo qaraabada eh. War hoob wal siin shal reebow isin waayten runta siin sheege dagaal qabiil hoo isinka dhimatan ahlunaara etin oo isin dadkun sooman eleentiyo oo isin maaragtay oo dhibaato siinka deerta mise geelidlahaw mise dabarahaw mise jinnahaw may kiin sheegay dagaal qabiil hooda ka dhimato bil ramadaangalaka jara ahlunaara eta. Marka mayba waaye naarta la sheegowna naar oo 100 sano la sugow mise 200 sano ku damba lea maaragtay ma koo kalame hadda madaxa badda ada kiidhiido ada dhimata naarta la sheegow madaaso naarta inin malaytan intiya dheerto oo maaragtay waqti badan la sugow ayna inin qaadanay. Naarta la sheegow mayba waaye minute ya maaragtay koohidda daqiiqado ku damba mada maaragtay meelana ka jay reer dabar hal qof mayba waaye in sheegada hibelow lanfaylahay haniin uninin harbiay ee maaragtay hibelow how hibelow maaragtay godka la gal lan leero godka kiila galow marka ada dhimad oo maaragtay in sheegada malakumoodka koola hadalow ma jara ow geelid laadiina saas oo kale. Laakiin markaana runtaana siin sheega mayba waaye war ay liski keendirnay runta madaan ana siin sheega aakhira mayba waaye in sheegada cadaaba jar cadaabkana maaragtay muddo dheer magaadadow daqiiqado waay ilaa ada nafta ada kooka bahaas waay haddaad habadkeedheeda daqiiqado ku damba mayba waaye in sheegada mayba ishaytana ada iyo maaragtay in sheegada maaragtay xisaabtay aakhira ishaytan lan oo quraan akriyaayay oo maaragtay jidfay lahaayay sadaqa dhiibiyey oo maaragtay insheegada oo hooldis usoo haysaday salaato maaragtay insheegada oo sunno mise salaad waajiba usoo surunyi lan oo dhimaday mi'ihiidi waayo dagaala ka dhimati dagaalkada ka dhimatina mayba waaye lankaleed walaalka eh oonay deris etin beertis i beerta iska dhegan idis i ida iska dhegan jiiran etin ya qori nqaadata ya dilifadahayd. So marka hooda laka dili hooda wal ada diloba lamadaba mayba eta anasaanan aragow ahlu naar eta ahlu naar annaga toy aakhira mayba waaye tabarana maka rahow geeladlana maka rahow maamul koonfur galbeedna maka rahow ee ani laan dheer iyona ani laan gaab e walle erowna meele ma jiran. Marka mayba waaye naarta mayba waaye qabiil man helaas naarta mayba waaye insheegada qaraabo man helaas naarta mayba waaye insheegada lan adakiinku gargaaro oo mayba waaye hebelow ada kor nugulaha maaragtay hebelow maaragtay an adkaysado kore horta dhimaday maaragtay usilikii bedela lan lakeerow majar lan walaa us shaqaysado ley war Ilaahay ku obsay rasuuljay ku obsay oo mayba waaye insheegada ummata Ilaahay badbaadi qabiil mayba waaye wal usikiin galow ma leh. Tusaale ahaan dadka dhalinyarada eh oo maaragtay reer aw hibelow etiin qolka laka gelyahay inti ada meelo ada inti olku inti adan galna oo ku hor aragday weliga lan halmaalan inti ha ka booqad ida tiita reer aw hibelow eeta ahaan walkiinkasheenay ehelka weena qaraabada weena mashaqeeya hayto shaqlaanga ka hayte ha ee mayba waaye in sheegada reer aw hibelow hoobeena mayba ha ko aansanay bilung mayba waaye ramadaanka eh ida tiita masaruuf jawaato lan lakeero ama aragday maya maana sugaas ho ada idatiita adagada adalay gadaas hooda awlaada walan hel adalay maaragtay hooga ishaqada i farsamada wal ha ka helaas lan qabiil ahaan wal oo maaragtay insheegada kiinka gargaarowma leh lan qabiil ahaan ha kiinka gurmuda oo mayba waaye awlaada la koryaana hebelow lan leerowma leh hooda dhimata adi dhimati awlaadan agoo dantay adiina naaranseetay awlaadana adduunyo rafaad inayn ku tabtoy nolol faylasi adan noolato usbuga qaaday bil ramadaanga laka jar masaajidka seew tukoy geeladaha duuloy mise dabaraha duuloy lan idis inti maaragtay sheegada baawur likhiri lidardari oo maaragtay meel kale lijeysado mindilyaal kale cusub lakadhisdow idireerow hibilow maaragtay shamay geerad madilis galya lijiiday la qaaday xaafadaasa laka dari leerow ma jarta idda meeliye kiyaalasa Hooba meeli ada kasuwayte meeli oo maaragtay insheegad adan haajir kortan haajir, meeli ada ku dheer adi korta ku dheerow, laakiin dagaalan ka dhimatoy, dagaal qabiilan ka dhimatoy. Culmaaudiinka oo mayba waaye mise Baydhabo nagadan, mise Diinsoor nagadan, mise meelo kaleed nagadan, eeda kaabiyahaytan masiin aragahayn umutun oo mayba waaye dagaalka qoriido n haysdan oo 24 saac harbaga oo galahayan oo mayba waaye reera hubilo n harbiyaana le mayba iileeta'ana isinba aakirinayn ku sheekayn. Isinba inin sheegna aakirada la sheego 2000 sano inti lun sugaane daqiiqado ku dambe lanka hordhimada naartis farta laku saaro mise janaadis farta laku saaro man sheegna. Sababta naarta laka kalowna man sheegna, sababta janaada laka kalowna man sheegna. Ulmaaudiinka mayba siin lahaa masaajida wada suruma, makaroofana wada qaada, wada qayliya, maamul walan ku sugden oo wal kaleed walan ku sugden waajiba siin saaran oo in sheega lanka dagaalka beeleedka ka dhimada oo walaalshay oo maaragtay usiiba masaruuf laan eh idis beellaanganti goro qaado meeli maaragtay kadilow mise dagaal noocaas ku qeyb qaada wali mayba waaye diinto oo qabta dadkun ay deersiyo oo maaragtay in sheegada an sugden malaag, an sugden malaag walle erow majara. Malaagi mayba nagaday NGO nagaday, malaagi mayba nagaday hoobada lidoada mayba kaleyna shirjaraayada qobada lahayne walaagi shirka jarayd una kasuu bii lahayne hashuba kaleyn. Marka malaagadi beesi nagaden oo mayba waaye in sheegad haan haan lisafan, haangna haang lisafan, haangna haangan shaqeeyan, haangna haangan rufiyaanayan nagaden. Malaaga doojo isku dhaafa, hibilow kale doojo isku dhaafa, maamul doojo isku dhaafa. Masaajid makrofan lahayna ma leh, masaajid linka aadamahayna ma leh, masaajid sheegan roogna ma leh. Masaajida wada suruma, dadka dhigaajo dhibacsiya in sheega inti mayba waaye dagaalkun lanka kadhamada ahlunaar ee in sheega. Bil Ramadaan inti laka jar in sheega, inti qabiil wala inin taraan in sheega, inti ehel wala inin taraan in sheega, inti ashiiro wala inin taraan in sheega. Lanka hor dhimadona mayba waaye ho naar shaqaysidi naarta inti isla markiiba mayba waaye ilbaab lagu furo oo maaragtay habaalo laka dhex adaabo in sheega. Lanki ahlu khayr suubiyona habaalo intiisu ka jar intiisu janaadi ilbaab lagu fura oo maaragtay in sheegada neecawka oo janaadi gaboob iyo meeluus ku helo in sheega. Shal toorden yo ogin yo o fadaayan yo o diyaaran in lanka intiisu naar ogala ilanka intiisu oo janaadiisu kala fadow yo o saas ogiin lanki dagaalan boho umbohoy lanki kuroogowna kuroogoy saasan sheegaa siin lahaa. Dagaalkan mayba siin adaayay hebel iyo hebel hoona siin arafadaasan hatahaay, laakiin Ramadaan mayba lahaa walaago mayba waayanka mashquulo lahaa. Xilligun xilligii oo mayba waaye in sheegada masaajida la wada galaayo xilli waa la sheegay mayro, laakiin mayba siin sheegay oo Ilaahayna markhaati kuya dagaalkun oo Diinsoorku dareer maamulka ya maaragtay mas-uulku eh maamulka huryahay rasaasa Baydhabo lakuusi lama bero kahor huba Baydhabo lakuusi askara Baydhabo laku dirahay haan dagaalamahayan isin argahaytan kullijo lambilli misheer haniin dhiyaane askari oo maaragtay in sheegada oo maamul mis askari dowladeed an hayna mis askari maamul an ku tirsanayna majara lambaadiye oo hoole jaraho qoriweedo meel ka harbiyahay male wala harbiyahay kullijo militarigiyo wala harbiyahay kullijo nabad sugidiyo wala oo maaragtay insheegad harbiyahay kullijo oo ahaan nabad sugid hayan dad noocaas ee harbiyahay dadkaasay ay mas-uulku eh maamulka mas-uulku eh maamulka hoobiyo maaragtay insheegad askartiyo magaalada ka fasaxan magaalada roondaha gobodan tuulooyinka ka hareeraysadan iyo seedan lan qoriweedo oo lamadun beelod oo kumid ah inta maka arag korniyo eran dadkaas ma awoodan intii oo maaragtay oo gurbaan i meelo lamid eh oo maaragtay insheega Diinsoor eleentiyo intii oo seedan meelaha ka harbiyan ma awoodan Arsenal ku obsadaayan runtiina sheegnan maamulka marka fiirsadahay mayba lakeliya ha imraysadahaya wasiir hibilow imri imbahi, madaxweyne hibilow imri imbahi, mayba wahaanius meele ka dhaafi mayba lee mayba waaye rasaastii ma loo qaaday, diyaaradii ma loo geeyey, maaragtay ma iska dhiciyeen, wax ma sameeya walaagaas mayba waaye inshagada saas daraadie maamulka mas-uulku eh maaragtay dad khaas ee mas-uulku eh, laakiin maamulka mas-uulku eh 100%. Waayo oo ka hoona hadda maaragtay insheegada maamulkaas mas-uulan ku haada lahay oo aan eran lahay lan qoriweeda lamadaas beelood oo kumid eh banaanka oo ka aragna ay dhimadayo askar federaalka ama askarti oo iska duubanaytay Digil Mirifle ahaayeen xarada kumooda leer roondo suubya leer ay awoodantiisa qoririd.
Ay awood inti misu banaanka seedo Diinsoor eleentiya oonay oo baadiyaalkaas oo jidateedasay maraan. Hoyo awoodasay lahaada lahaayaan jidatee ama dheer furado lahaayeen. Hoyo maaragtay sheegada karaamadaas lahaayeen gaari dameeradiyo lugubaha raashinka gudbiisada lahaayeen. Awooddaas ma leh. Saas daraadiya marka mayba lahaa dadka oo maaragtay walaun iska dirahay, dadku walaun iska huryahay, wallaahi adiin la mid ata ama dabarahaw mise geeladlahaw ana barisiinku ahaa ha inka dirtan war ku saabsan mayba waaye reero hibilow shan ku dilni, heero hibilow afar ku dilni, hibilow la buray, hibilow hanagadi, hibilow suweeli inka sheegdan waay meelo kadhiyow anii bogo si oonay dhexdhexaad oona lahaa dagaalka roojoy. Afara dhimatay dad badan aragaay hadda afar qofa dhimatay madaan eri mayba hayqaylahan mayba leyn ma shal sheegdo afarta qof dhimatay weliyo iin ho ana ere sedi reeraw hibilow hibilowna halu haano haddana may baleyn heeraw hibilow la jarta heeraw hibilow heeli hayd haano may baleyn heeraw hibilow wala ka siina. Saas daraadiye walaay meelu ku dhiyow si oo maaragtay dhexdhexaadnimo ayaan sheegana, laakiin may basiin lahaa ada oo maaragtay reerka kiika guulo fadaasa, ada oo reerka kiika oo intii oo maaragtay khatar khatarka weela fadaasa war ha iinka gudbiidoy war ku dhergana mahadsanta war noocaas ama fadow dagaalku mayba lahaa lamada beelood walaalo eh heliya heliya ehele etin qaraabi etin ashiiri etin jiirange etin derese etin beerohinga maaragtay soohin eh dadki barya inis gurmado lahay dadki dad haniska higi reebo marka la ere Digil Mirifle la ere lamadii qabiiloodoo hanis higen oo mayba waaye hanis dhawaayeen oo mayba waaye insheegada maaragtay deris iyoonay oo daaqsin ku dhexeeyanga etin ay lisiinka maaragtay feestaysanay hebela dilni hebela dilni hebelka ada dilahayte bariyayti Diinsoori agaarja marka laha weerar mas dhibkala ku dhihi lanka kiin gurmada lahayo bariyayti oo maaragtay inshagada onoga kii kaado oonay beerfalow oo jarte onog hebelo oo warta ka dhihi madaleer lanku lanki warta gala lahayo onoga hakiin badbaadiin lahayo. Walaalkayna isku diloy, ehelkayna isku diloy, qaraabadayna isku diloy, ashiiradayna isku diloy. Eedyada maasantin tan kale mada meelaan unku baharanta Diinsoor shalaytii maaragtay insheegada lama dila dhiyan lamada dil oo maaragtay insheegada oo ku dhiyan maaragtay hal magaalada Baydhabo eleentiye oo meel iska darka leeraay ku dhihi dilka kaleed oo maaragtay insheegada Buure Heraa ku dhihi lamada bishir qoolahayan lanka oo mayba waaye magaalada Baydhabo eleentiye laka dili Arsenal madilna lama gor aa kee wadi mayba injeeday Berdaale injeedi Baydhabo oo ku bahi askarti oo maamulku ku darsanayti oo isbaarada roogdi lankun shilees lama gor weda madeeyin aragan ku dabagalan meela ka dilan gorojeyna hagaadan mardhowna mayba lijeeyi doona maaragtay irtoodka Baydhabo lijeeyi doona baaritaana suubini askarta dili. Marka maamulka mayba siin lahaa mayba waaye in sheegada arrintaasay inti maaragtay baaritaan dheer ka suu bidan oo maaragtay in sheegada askartaasay kontroolka kornayti shalayti la baaro mayba waaye hal hallan waraysada ee lankaasay la dilay iyo qoriidasay la qaadin inti maaragtay meel ha ka sheegdan. Tan kaleed lan kaleed usiin mayba laka dilay Buure Heraawi laka dili askarta lanka dili isi wal indiyen shalay qoraal ha ku dhigni lankaasay oo dilka jeysid usiina mayba waaye si degdeg inti lahan qobada oo usiina sharciga lan horsheen. Intaasa siin fare maybal siin lahaa bil Ramadaan ee laka jar aylan aakhira beelnay, aylan aakhira beelnay, aylan aakhira beelnay. Qabiil maga ahaan way sheegeen laakiin mayba waaye in sheegada qabiil hebeloo ku jeedo isku dhe laakiin qabiilka mayba waaye jinni inaar toona makajeeyow adi farnyaaga i galnyaaga i afka i lugaaga iska jeeyase qabiil inin dagaalantoy mayba waaye owlaadaan shaqaysoy owlaada mayba waaye in sheegada sida mustaqbal jood ka toosi lahayti ku shaqay dhibaatada isku dhaafay eedeeda siigmahadsantiin lamada jaanib harbiyahaya mase dhibkiisa aysan hoysin qalad in aragdan mise mayba waaye si kalad in aragdan mayba waaye oo raalahaada mafada unti isgalan mafada unti dagaalantan mafada unti isdhibaataytan mayba maslaxaday ee dantay ka jarta farxaday ka jarta isin oo walaale oo garboys haysatan. Eedeeda mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.